Wasaaradda waxbarashada Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabatay xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi ku soo bandhigtay natiijada imtixaanaadkii shahaadiga ah ee sanadka 2016 2017 Somaliland laga qaaday. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in sanadka ardadii abid ugu badnayd ay ka dhacday imtixaanaadka shahaadiga qaranka Somaliland, islamarkaasina 3500 oo arday ay waayeen imtixaanadoodii. Wasiirku wuxuu sheegay in ardadaasi loo samayn doono kaabis waxbarasho oo u dhiganta 4 bilood oo ay kaga bixi doonaan imtixaanaadka, islamarkaasina ay ku gaadhi doonaan ardaydoodii.
Kal hore ardayda kolka laysku geeyo labada dugsiba, hoose dhexe oo sideedaada iyo sare, marka laysku daro intay naga dhacdo waxayd 1325, oo u badan weliba ka dhexe u badan oo 1022 ah. Ka sare 303 buu ahaa san kal hore. Maanta ka sare waxa weeyaan 1711, ka dhexena waa 1806. Kolka laysku daro waa 3517 sanadkan. Kal horena waxay ahayd 1325. Faraqa u dhexeeya waxa weeye 2192. Maxaa haddaba sanadkan isbedelay weeyaan? Waxaad la socoteen imtixaanaadku dee siyaa xafiiska imtixaanaadku qorshuu dejiyey. Qorshahaasi wuxuu ahaa in nin waliba xaqiisa helo. Nasiib darra kuwii magaalada joogay markaan ka hadlaynen lahayn war mobil lala iman maayo, war mobil haddii lala yimaado imtixaankaagu waa kansal, waxa dheg looma dhigay. Waxay ku sii dareen weliba sida Daawud sheegay in lala dareero, inanka lagu qabto lala dareero, waayo inankani wuxuu ahaa santarkii buu ahaa dee laku soo ururayeen. Wax guddoomiyay leeyihiin kalaas waliba 20kii arday meel ku gelayeyba. Imtixaanka wuu fududaa marka loo eego imtixaanadii hore. Kuma jirin form 3, form 2 kuma jirin, form 1 kuma jirin, form 4 oo keliya ahaa. Kuwii dhacay waxaan ka yeelaynaa waxa weeye aan dhegaysano. Wasaaradda iyo waalidkuba way ka qayb qaadanayaan, waa iskaashananaa. Waalidiintii ardaydaa dhashay iyo wasaaraddu waxay iska kaashanayaan in muddo 4 bilood ah ardaydaa wax loo dhigo. February bisha muxuu ahay Octoobar baa la bilaabi. Iskuullada waan soo sheegaynaa iska register garaynayaan Octoobar iyo November iyo December iyo January. Haddii alla yidhaha ninkaa la gaadhsiiye February wiigga u horreeyana imtixaankii baa loogu celin oo laga qaaday.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka akhriyay natiijada imtixaanaadkii guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax oo ku dheeraaday ahmiyadda ay u lahayd sanadka ilaalinta imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, taasoo laga ilaaliyey qishkii dhinacyada tiknolojiga, taasina ay sababtay in ardada dugsiyada koonayaasha Somaliland ay halkaasi ka boobaan natiijada imtixaanaadkoodaasi. Dugsiga sare Soos ayaa galay kaalinta koowaad, halka dugsiyada Qoryaale iyo dugsiyo kale oo ka tirsan gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland ay halkaasi ka qaateen natiijada imtixaanaadkoodaasi.
Cadaawad ardayda iyo wasaaradda waxbarashada ka dhexaysaa ma jirto. Waa inan iyo aabbihii odaygoole waar sanadkan beertu hay noo baxday ha guursan, ee horta beerta saani u tacab kadib baad guursan, iyo inankii hore ma sugi karayo deg deg baan rabaaye waxba igama gelin amaah baa laygu dhiso. Ayay horta xaaladdu ahayd. Halkaa waxaad ka fahmi kartaan micnaha dad yaan arrinta waxbarashada lana siyaasadayn. Dhicid lama odhan karo masalan kun iyo ardayda inta badan iyagaa isriday. Haddii aw Jaamac mobil lagu qabto oo fasalka laga saaro ina dareeriyay lahaayeen. Annaguna waxaanu jahanama laysa lahaa makaanu baarid. In alla intii dareertay, in alla intii dareertay ardayga raacday disqualified baanu ka dhignay maadadoodii. 10ka hablood ee ugu sarreeya maya ee ugu sarreeya dalka hablahaynu horreysiinayna in badan baan inamada horreysin oo ah maya caadi oo publiga ah, waa public iyo private baanu kala saarnay. 10ka hablood ee publiga ugu sarreeya dalka waxa weeye Kaltuun Axmed Rooble Mire, waa Qoryaale, 852. Umulkhayr Cabdikariim Aadan Cusmaan Maxamed Siragaab oo Saaxila, Nasriin Axmed Maxamuud Cali oo Barana, Sundus Cabdiraxmaan Aadan Cabdi Hadaaftibo Barana, Fahiime Saciid Xasan Cali Alnuur Baran, Aasiya Jaamac Maxamed Siciid Hadaaftimo Baran, Maryan Jaamac Aadan Jaamac Baran, Nuuro Mahdi Maxamed Ibraahim Guutaale Saraar, Asme Maxamed Maxamuud Maxamed Siragaab, Saamiye Saleebaan Maxamuud Jaamac Saraar. Waa public schoolka hablihii. 10ka arday ee ugu sarreeya ragga Private schoolska waa Khaalid Maxamed Odowaa Tukaale, 429 buu, 924 buu keenay, waa Nuruddin Boys, waa inaan kan ka hadlaynay. Waxaa ku xiga Yaxya Cabdi Gaaxnuub Gaas, Nuruddin Boys. Waxaa ku xiga Naasir Saciid Maxamed Dawaare Dayaxa, Togdheer. Waxaa ku xiga Xasan Axmed Xasan Warsame, Alnuur Awdala ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga Xamse Cabdilaahi Maxamed Maal, Nuruddin Boys. Waxaa ku xiga Cabdirasaaq Ibraahim Faarax Xuseen, Salaama. Waxaa ku xiga Axmed Yaasiin Aadan Cabdi, Alfaaruuq, Togdheer. Waxaa ku xiga Mubaarik Cabdinaasir Sheekh Xasan Ibraahim Kandhalay, Togdheer. Waxaa ku xiga Guuleed Maxamed Jaamac Xuseen, Nuruddin Boys, oo isna Muradjeexa. Waxaa ku xiga Mustafe Maxamed Jaamac Maxamed, Ilayska, Togdheer.